Ma qabtid, insha Allah biidni kariim. Habeenkaasi ama maalinkaasi si raaxa leh ayaad ku joogaysaa. Qalbigaad waxaad ka dareemaysaa inuu Ilaahay wixii kuu yeelay. Maalmo kadib maxaa dhacaya? Ama saacada kadib, ama ma garanaysaaye bilo kadib maxaa dhacaya? Ma taqaannaa wixii aad adiga rabtay, Ilaahay weydiisatay, si toosa ayaad ula kulmaysaa. Ilaahay waa kuu sahlayaa. Markaas ka bacdi waad soo xasuusanaysaa Ilaahay wixii aad weydiisatay inuu hadda ku siiyey.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin soo jeedinayaa magac ka mid ah magacyada Alle. Haddii aad ka dhahdo 21 jeer ama 21 jeer, insha Allah biidni illaahi alkariim, wax allaala wixii qalbigaaga murjinayay amaba aad ku taamaysay amaba aad rabtay in aad hesho, Allah subxaanahu wa tacaala si fudud ayuu kugu sahlayaa. Amaba yacni wadiiqadii aad ku heli lahayd le Allah uu kugu hanuuniyaa, amaba qof kale addoommadiisa ka mid ah uu kuu soo diraa. Yacni wixii adiga ku welwelinayay Allah subxaanahu wa tacaala meel ayuu kaa saarayaa. Xitaa waxaa loo adeegsadaa haddii qof adiga kaa gardaran uu jiray ifka, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaane, amaba jameeco waxay rabtaa ha ahaatee, oona sax ay tahay garta adiga aad leedahay, gardaradoodana ay sax ay tahay, Alle xaggiisa sax ay ka tahay, xitaa Ilaahay waa kaaga aarayaa haddii adiga awood aad uga aarsato aad weysaneed. Keli ah waqtigan aan kuu soo gudbinayo waa inaad akhrisataa. Waxaan aan kuu soo gudbinayo amaba waxa kale aan kuu sheegaya inaad adiga aad dhuuxda, aad isticmaashaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu Ilaahay kuugu sahlayaa. Fadlan barnaamijkan haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na dhaha, noogu soo biira, gambayeelkana furta haddii uu idin furneen, sheertana ku qabta si aad u heshaan addaala cala alkhayri ka faacili. Waxaad iga sugtaanba waa ii sheeg adiga magacii. Intaan magaca kuu soo gudbinin, marka hore adiga waxaad Allah uga baahan tahay deyn lagugu leeyahay inuu Allah uu kaa gudo. Allah waxaad uga baahan tahay in hanti uu kuu yeelo amaba uu ku siiyo. Allah waxaad uga baahan tahay in magaranaysaye zawjad saalixad ah uu kuu sahlo. Allah waxaad uga baahan tahay zawj wanaagsan oo ku daryeelaya inaad hesho. Allah waxaad uga baahan tahay awlaad baariya inuu Ilaahay uu ku siiyo. Allah waxaad uga baahan tahay ciriiriga hadda aad dareemaysid in uu kaa bixiyo. Allah waxaad uga baahan tahay safarkii aad doonaysay salaamo inuu kugu geeyo, misna aad ku guulaysato. Intaasoo dhan iyo in ka sii badan adiga ayaa og baahida ku hayso. Keli ah walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ah, si fiican ii dhegayso waxyaabahan kuu soo gudbin doono. Maxaa yeelay hal shay ama laba shay keliya ma aha, waa dhowr shay oo laysku dardarayo, Ilaahayna uu raalli ka yahay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba intaan soo sheegay muraad ayaad leedahay, soo ma? Waxaa lagaa rabaa.
Si kal iyo laab ah in aad u toosto habeenkii 8 saac. Haddii janaabo qabtay iyo haddii kaleba waa in aad qubaysataa. Yacni markaad qubaysato, waxyaabaha aan kuu diraayo way ku saameynayaan. Si kal iyo laab ah ayaad hadda waxaan kuu diraayo u samaynaysaa. Waxaad ogaanaysaa qofka markuu soo tooso, hadduu yacni iska weysaysta keli ah iyo haddii uu ma garanaysaa uu qubaysto kabacdi uu weysaysto, labo dareen ayuu kala leeyahay. Adigaba tijaabi haddii aad rabto. Qofka markuu soo tooso, haddii uu qubaysto misna uu weyse ku daro, maalinkaas waxaad moodaa inuu aad iyo aad u awood leeyahay. Tijaabi, haddii aad samayn jirtay waadba samaynaysay, haddii aadan samayn jirin barnaamijkan aan kuu sheegayo tijaabi, oo qubayska ayaan ka hadlayaa. Haddii adiga qof caajisoole aad ahayd, subaxdii aadan qubaysan karin, hal mar hindhahaas qabo qubayso, kabacdi weyse ku dar. Qubays iyo weyse keliya ayaan kuu dirayaa. Maalinkaas sidaad ahaanaysid, nashaadka aad adiga bixinaysid iyo firfircoonida adiga aad lahaanaysid, iyo maalinkii kale aadan soo qubaysanin, walaa weyso walaa qubays aadan isku taabanin, bal fiirisaad kala noqonaysid insha Allah biidni illaahi alkariim. Commentiga xitaa waad noola wadaagi kartaa, laakiin barnaamijka aan sii wado yaan ku qasine. Marka waxaa lagaa rabaa, waad qubaysanaysaa. Markaad qubaysato kabacdi waad weysaysanaysaa. Markaad weysaysato kabacdi dharkaaga nadiifka ahaa, daahirka ahaa ayaad xiranaysaa. Haddii aad awoodid cadar yar haddii aad helaysid ama catar yaro marso, barfoon saasoo kale haddaad helaysid marso. Haddii aadan helaynin laguma kalifay, laakiin dhar nadiif ah inaad gashataa. Salligaaga ama sujaadada ayaad ku fadhiisanaysaa, qiblada ayaad afkaaga aadinaysaa. Intaadan tukanin waad fadhiisanaysaa. Waxaad u fadhiisanaysaa fadhi gobeed amaba murabbac fadhiga loo yaqaano, labada lugood saan laysku dhaafsiinayo, labada jilbood saan la soo yani kor loo soo taagayo, yacni ayaad ma garanaysaa u fadhiisanaysaa. Lugaha ayaad isgashanaysaa, alaa ayi xaal labada lugood saan isu gashanaysaa. Waxaad leedahay si kal iyo laab ah, si fiican ila soco: Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Waa haddii farahaaga aad ku tirsanaysay. Haddii tusbax aad haysatidna falaa ba'sa weeyaan inaad adiga aad ku tasbiixsataa tusbaxa. Mujarad xisaab waay, 100 ayaan kaa rabaa in aad gaarsiiso istikfaarta. Rabbi kfir lii hadday kuu fududahay waad dhihi kartaa, astaqfirullahi alcadiim waatuubu ilayhi waad dhihi kartaa, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah waad dhihi kartaa. Yacni siiqo kasto oo istikfaarta loola imaanayay waad dhihi kartaa, ama astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi xataa waad dhihi kartaa, saa doontid. Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, 100 jeeraad dhehaysaa rabbi kfir lii. Waad soo qubaysatay, waad weysaysatay, dhar nadiif ahaa kuugu jiro oo carfayaan, sujaadaada ku fadhisaa. Intaadan wax kala samaynin 100 jeer ayaad istikfaar la imaanaysaa. Ayib, inta ii dhig, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waad kacaysaa, laba rakacdood ayaad tukanaysaa oo salaatulxaaja la yidhaahdo. Allahu akbar, allahu akbar. Wastaciinuu bisabri waasalaa. Ujeedaa, salaadda waxaad u kaalmaysanaysaa muraad baad leedahay, salaatulxaaja, ilaah baad xaaje ka leedahay. Laba rakac ayaad tukanaysaa. Labada rakacood adi aad tukanaysid, qur'aankii aad ka siisid ayaad ku akhrin kartaa. Laakiinse waxaan ku dhihi lahaa rakcadda koowaad sabbix isma rabbika alaclaa ayaad ku akhrinaysaa, adigoo weliba ismaqalsiinayo. Adi salaadana yacni markii la xiranayo waxaad la imaanaysaa istiftaaxgii, isticaadadii amaba acuudu billaahidii, bisinkii, faatixadii. Markaad la timaada kabacdi rakcadda koowaad sabbixisma rabbika alaclaa kor uma qaadaysid, hoosna kama akhrinaysid, nafsada ayaad maqalsiinaysaa. Sabbixisma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa.
Waladii akhraja almarca. Sujuuddaada ayaad fiirinaysaa. Khushuucaadan weligaaga aqoonin ayaa kugu soo degayo. Waa 8 saac ayaad toostay, daqiiqadaha iyaga ayaa isu soo gurooyo. Muraad ayaad leedahay, Ilaahay ayaad ka leedahay. Sheekh Riimi kama lihid, Sheekh Fulaanowna kama lihid, Ilaah baad ka leedahay. Bani aadam kale kama lihid, waayo bani aadamka oo dhan dadka isku ii sheeg adiga isku xilligaas aad tihiin way wada hurdaan. Bani aadam wax kama rabtid ayaan ula jeedaa. Rakacadda labaad waxaad ku akhrinaysaa qul huwa allahu axad amaba inaa acdaynaaka alkawthar, tii kuu fudud. Markaad akhriso waad dhammaysay ma aho, waad salaamo naqsanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Sidii hadday u fariista ayaa u fariisanaysaa, haddana lugihii ayaad isdhaafsiinaysaa. Ilaan ataxiyaadka qaab kale ayaa loo fariistaa ma aho. Waad kacaysaa si aadan u daalin, lugihii ayaad haddana isdhaafsanaysaa, ama fadhi gobeed amaba ii sheeg adiga salka markaad dhulka dhigto labada jilbood ama laba lugo ayaa isdhaafsiinaysaa. Jilbahaagii inaad gacmaha saan u saarita ayaa lagaa rabaa. Markaas haddana waxaad samaynaysaa 1000 saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaad la imaanaysaa. Siiqa allaale siiqadii aad adiga taqaanid. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed lay ahaata, allahuma salli wasallim calayhi lay ahaata, iyo allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim lay ahaada, sala allahu calayhi wasalam lay ahaata. Siiqa allaala siiqadii adiga aad taqiinay amaba aad garanaysay ayaad 1000 salliga ayaad la imaanaysaa. Markaasi waa in qofku boojaynaynin, waa in qof la hadlaynin, waa in mobile aadan farafareynaynin, waa in ma garanaysaa ya waa in wax kasto inaysan jirin waay. Waxaan aan kuu diraayo iyo adiga iyo Allah subxaana wa tacaala keli ah inaad hawshiina aad wadataan. Waayahay, 1000 salliga nabiga markaad kow aad ka siiso adiga oo fadhiya, waxaad akhrinaysaa suurat Yaasiin. Si fiican ii dhegeyso. Istikfaar ayaan kuu diray, salaatulxaaje ayaan kuu diray, saliga nebiga ayaan kuu diray oo 1000 ah. Hadeertan waxaan dul taagannahay mataqaanaa suuratu Yaasiin. Allahu akbar. Hal mar suuratu Yaasiin markaad hal mar aad dhahdo, aad akhriso ayaan ula jeedaa. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay sheekhow, hee suuratu Yaasiin ma kasay, istikfaartii waa kasay, salaatulxaaja waa kasay, waa tukaday, qur-aankii rabaan ku tukaday, haddii aan rabo in cadaynaa iyo qulwallaan ku tukaday, aan barabnaas barabilfalaqaan ku tukaday, xataa wax kale ma kasahay, faatixada le akhri. Sax, way kaaga dhacdaa. Kaasa bixis ma kasaynin qur'aan kale, mar horaan kusoo sheegaybo, qur'aankaad doontid ayaad ku akhrisan kartaa oo adiga aad taqaanid. Laakiinse sabixismo iyo qulwalle ama sabixismo in acdayna ayaan aniga doortay, adig wixii aad jeceshahay dooro. Waay, taan waa isla fahmnay. Yaasiin aad akhrinaysaa. Haddii aadan garanaynin waad dhegaysanaysaa, dhegaysiga way kaaga filan tahay. Haddiiba aadan markaas mobilkaaga markaad Yaasiin aad saaraysid meelo kale, haddii yani waxaa la diidaya dhegaysiga waxay ku xun tahay keli ah haddii markaasi aad memory xitaa aad gelisid, haddii xitaa markaas memory aad gelisid mobile amaba raadiyo, waad raadinaysaa, xoogo way kaa kala go'aysaa. Marka wax isla jaanqaadkii hadeertaan khushuucii iyo adigo maskaxdaadii waad joogtaa, Ilaah hortiisa taagan tahay, khushuuc ayaa kugu jiro. Haddii meel kale aad aadid, wax kale aad farfaraysid, xoogo waxaa kaa kala go'aya ayaan leeyahay khushuucii iyo isla xiriirkii oo Allah subxaana wa tacaala mar si toos ah mubaasharatan aad iskula xiriireyseen, life aad ahayd, khadka aad ugu jirtay, xoogoo dhinacaad uga weecanaysaa. Taas ayaan kuu diidanahay. Marka qofkii akhrisan karo ayaa fiican. Haddii aad akhrisan karinna, haddii dhegeysan kartid oo wax kale ku boojaynayninna, waad dhegeysan kartaa. Hadda waaye marka magacan aan kuu sheegayo barnaamijkeena uu yahay ayaad ma garanaysaa aad akhrinaysaa markaad Yaasiin dhamayso. Culimada qaar waxay dhahaan gacmaha waa la dumaa markii oo yacni markii saan aa u fadhiisatid, jilbahaaga ayaad saan u saaraysaa, Kabacdi saan ayaad u dumaysaa, magacan aan kuu sheegayo ayaad akhrinaysaa 21 jeer. Laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, wixii aad rabtay inaad niyadda aad ku haysid. Haddii muraad allaala muraadkaad laheyd niyadda ayaad gelinaysaa. Haddii Ilaahay inuu deen kaa gudo aad rabtay, deen ayaad magaranaysaa, qalbigaada inuu Ilaahay deentaas kaa gudo ayaad gelinaysaa. Haddii Ilaahay inuu maal ku siiyo aad rabtay, maalkaas ayaad niyadda gashanaysaa. Haddii Ilaahay guur aad ka rabtay, guurkaas ayaad qalbiga gashanaysaa. Haddii Ilaahay awlaad aad ka rabtay, awlaadaas ayaad qalbigaaga gashanaysaa. Haddii aad Ilaahay safar ka rabtay, yacni waxaad u samaynaysid waxbaa jira mooho. Xitaa haddii Ilaahay inuu qof kaaga aar aad rabtay, qofkii kaaga aari rab inuu Ilaahay kaaga aari rabtay ayaad qalbiga gashanaysaa. Laakiin kaa shardi ayaa ku jiro, waa in uu kaa gardarnaadaa. Keli ah adiga isku arkaynin inuu kaa gardaran yahay, ay xaqiiq ay ahaataa. Halka idhig marka gacmihii yaa maraynay mooho, gacmiha saan u dumaysaa culamada qaar dhahan, laakiin aniga saan kuma talinayo inaad gacmaha markaad jilbahaaga saan aad u saarto. Waa ka xumahay, kursi ayaan fadhiyaa, laakiin way fahmaysaan. Lugihii saan laysu dhaafinayaa, kabacdi jilbihii soo taagnaa oo yacni ayaa gacmahan saan loo saarayaa, saan laysu dumayaa. Maskaxda ama niyadda ayaa waxaad gashanaysaa wixii aad rabtay, magicii aan kuu sheegay ayaad akhrinaysaa. Laakiin aniga gacmaha insaan la yeelo kuma talinayo. Atafaa'ul ayaa loo baahan yahay. Ilaahay rasuulka muxuu yidhi mataqaanaa? Rasuulkeena wuxuu yidhi, Ilaahay haddii gacmahaaga kor aad aadisid, yaa abarkooda amaba iyagoo faaruq ah kuma soo celinayo, ma la dhihino? Maadaama magacan kuu soo gudbinayo duca uu yahay, yaa waxaan ku talin lahaa in gacmahaaga kor aad intaad saan isugu dhejiso, kor aad aadiso, kabacdi niyadda aad gashato wixii aad rabtay, kabacdi magacan aan kuu soo gudbinayo aad akhrisid 21 jeer. Magaca maxaa waaye? Waa yaa Kariim, yaa Kariim. Allahu akbar. Magacan Qur'aanka 3 jeer keli ah ayuu ku soo arooray. Allah subxaanahu wa tacaala yaa Kariim intaadan dhihin ka hor wax waa ku siin karaa. Markaad yaa Kariim dhahda kabacdi wax waa ku siin karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kariim. Yaana waa xarfu nidaa, waa yeeritaankii xarfaheedii waaye. Yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, 21 jeer. Haddii aad adiga ay kula tagto oo yaa Kariim ilaa iyo 99 jeer, ilaa iyo 100 jeer, ilaa iyo 200 jeer, ilaa iyo 300, haddii aad iska wadidna ay kuu baxdo, wayba kuu baxdaybo. Laakiinse haddii adiga waqti aadan haysanin ayaan ka hadlayaa, 21kaas ayaad kusoo dumaysaa, ayaad kusoo gaabinaysaa. Waad tirin kartaa xataa, waxbaha tirin haddaad rabtid. Yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim. Wax kale ma weydiisanaysid. Ilaahow deynta iga gud ma lihid, Ilaahow kan isii ma dhehaysid. Yaa Kariim ayaad ku celcelinaysaa, niyadaadan wixii aad rabtay ayaad gelinaysaa. Waad ifahantaa u malaynaya. Haddaba yaa Kariim markaad dhahda kabacdi aad 21kii jeer aad dhammayso, saliga nebiga ayaad ku xiraysaa 100. Maasha Allah. Saliga nebiga hadaaye 1000 ayuu ahaa, laakiin hadda 100 ayaad ku xiraysaa. Khasaare ma qabtid insha Allah biidni kariim. Habeenkaasi ama maalinkaasi si raaxa leh ayaad ku joogaysaa. Qalbigaad waxaad ka dareemaysaa inuu Ilaahay wixii kuu yeelay. Maalmo kadib maxaa dhacaya, ama saacada kadib, ama ma garanaysaaye bilo kadib maxaa dhacaya mataqaanaa? Wixii aad adiga rabtay Ilaahay weydiisatay si toosa ayaad ula kulmaysaa. Ilaahay waa kuu sahlayaa. Markaas kabacdi waad soo xasuusanaysaa Ilaahay wixii aad weydiisatay inuu hadda ku siiyey ayaad fahmaysaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waana igu dheeraaday, laba qeybna kama dhigi kari, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.